Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Pilotkii la yiri waa lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ku haraysan xogo la yaab leh. Intii ciidanka Maraykanku ay ku mashquulsanaayeen sidii ay pilotkaas maqan ay usoo badbaadin lahaayeen, ayaa waxaa la xaqiijiyey inay la kulmeen waxyaala aysan filaynin. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaynu bal kusoo gudbin doonaa xogo aynu waqti badan ku bixinay, islamarkaasna sawir idinka siin karaya wixii xalan ka dhacay buraha dhaadheer ee dalka Iiraan xilli uu mugdi badan uu ka jiray. Dowladda Maraykankuna xalay oo keliya waxaa laga gubay oo ay ka tagtay laba diyaaradood oo weliba ah diyaaradaha waaweyn ee shidaalka siinayey helikobtaradii googoobayay pilotkii maqnaa. Waa khasaare kale oo weyn oo xalay keliya soo gaaray dowladda Maraykanka. Isla pilotkii ay tiri dowladda Maraykanku waynu soo badbaadinay, naftirkiisa ma nool yahay mise wuu dhintay? Naftirkeeda arrimo kale oo la yaab leh ayaan idinkaga hayaa oo aynu fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 5-tii Abriil 2026-ka, waan markii ugu horreysay oynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa, iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aynu bilowno, waxaynu muuqaalkayagii hore ogeyn in buraha dhaadheer ee dalka Iiraan ay markaasi dowladda Iiraanna dhinac ka goobaysa pilotkan, shacabku ay dhinac ka goobayaan, islamarkaasna ciidamada Maraykanku ay diyaarado iyo helikabtaro ay ku raadinayaan pilotkaasi maqan. Intaas ayaynu ogeyn. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in lasoo badbaadiyey pilotkii maqnaa labadii maalin ee hadda lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa bartiisa X-ka si official uu soo qoray in lasoo badbaadiyey pilotkaasi. Laakiin isla wax yar kadib ayaa wakaaladda Fox News la yidhaahdo oo ku hadasha afka dowladda Maraykanka, wariye u qaabilsan inay oga soo waranto dhanka ciidamada iyo amniga Maraykanka ee magaceeda Jennifer la yidhaahdo ayaa Fox u warantay, dhacdadaana oga warramaysay. Waa wariye Fox u shaqaysa, islamarkaasna u qaabilsan dhanka xogaha amniga iyo ciidamada Maraykanka. Inta badanba xerooyinka ciidanka iyo meelahaas ayay xogahani ay kasoo aruursaa oo ay tagtaa. Waxay gabadhan ay sheegtay in sargaalkii pilotka ahaa ee lasoo badbaadiyey uu ku sugan yahay xaalad khatar ah, inuusan safri karinin, in xaaladda uu ku sugan yahay ay tahay mid khatar ah oo weliba halis ah, sidaa daraaddeedna uusan hadda soo safri karinin, meelna uusan aadi karinin, uusan Maraykan meelaha soo aadi karinin ilaa inta xaaladiisa laga daweynayo, ayay tiri. Hadalka ay gabadhaasu sheegtay markii aad dhegaysato ayaa waxaad fahmaysaa in pilotka la yidhi waa lasoo badbaadiyey ay u badan tahay inuu yahay askari meyd ah oo meydkiisii ay soo heleen ciidamada Maraykanka, laakiin la doonayo marka hore in saxmadda la dejiyo, kadibna gadaal looga dhawaaqo inuu ninkaasi uu dhintay. Bal wax yar ila dhegaysta hadalka Jennifer.
We don't know the condition of the airman at this point. I can tell you that the injuries are likely to be serious. We know that the pilot still remains in the region getting treatment. That suggests to me that the medical condition of the pilot is such that he cannot travel onto Landstuhl yet. Must be stabilized before you can do that. So this is still a very serious situation.
Marka arrintaas waxay inoo sheegaysaa inay jirto suurtagalnimo weyn oo ku aadan inuusan askariga noolayn, laakiin ay jirto suurtagalnimo xoog leh oo ah inay meydkiisa ay soo heleen. Intaas waa arrinta askariga. Dhanka kale markii aynu fiirino, waxaa hadda soo baxaya xogo kale oo midaasba kasii halis badan kana sii yaab badan. Ciidamadii Maraykanka ahaa ee lagu daadiyey buuraha, diyaaradaha helikobterkaana ay kor socdeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay, oo ayaguna dhinac ka goobayey, maxaa la yidhahdaa, pilotkan maqan, ayaa waxay la kulmeen baa leeyahay xaalad khatar ah oo la yaab leh. Oo maxay la kulmeen? Wakaaladda wararka ee New York Times la yidhaahdo ayaa waxay soo xiganaysaa waraysiyo ay la yeelatay qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka. Waxay u sheegeen in Saacadihii hadda ugu dambeeyey ee askarigan lasoo badbaadinayay ay la kulmeen arrin runtii khatarteeda leh, oo maxay tahay? Laba ka mid a diyaaradihii waaweynaa ee shidaalka siinaya helikobtarada ayay sheegeen inay stuck ku noqdeen ama ayra go-an ay ku noqdeen ama ay wax ku gaareen gudaha saldhigyo ay sheegeen ciidankaasi inay ku dhex yaalaan gudaha dalka Iiraan, kadibna ay ayra go-an ku noqdeen oo ay ka bixi waayeen. Hadalkaas marka waa hadal diblomaasiyadeed, waa hadal military, fasiraadiisu dhinacyo badan bay yeelanaysaa, laakiin maybe waa diyaarad ay wax gaareen. Kadibna waxay askartaanu ay sheegeen, ay la hadashay New York Times, inay ayagu gubeen labadii diyaaradood oo disableka ku dhex noqday gudaha Iiraan, weliba dhul remote ah, weliba dhul cidlo ah ayay waxay ku noqdeen disable ama wax ku gaareen. Marka labadaa diyaaradood ayaa meeshaasi ayra go-an ku noqday bay yidhaahdeen, annagaan gacanteena ku gubnay kadib amar ka yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidanka Maraykanka. Ciidankii kale markay dhulka joogay diyaarada ay kusoo baxaan ma haystaan. Saddex diyaarad oo kale ayaa loo keenay, ayagii ayaa lagu soo daadgurayay baa layidhi ciidankii wax badbaadinayay ayagoon waxba gaaraynin. Intaas marka waa inta ciidamada Maraykanku ay sheegteen. Intaas haddii aynu yara dul istaagno, fasiraado badan ayaynu u samayn karnaa markaynu falanqeyno, waayo dowladaha dagaalamaya xogahooda aad bay u kontarolayaan. Wixii ay sheegaan sidii ay u sheegeen looma qaadan karayo. Mararka qaarkood waa inay dhinacyo kala duwan aynu ka fiirino. Marka waxaa laga yaabaa diyaaradaha inay wax gaareen oo ay kasoo tageen, laakiin annaga gubnay waxa ay ban yihiin. Waxaa laga yaabaa in lasoo riday iyo arrimaha la midka ah. Waana u imaan doonaa dhanka Iiraan waxa ay sheegayso. Marka diyaaradahaas waxay sheegeen inay yihiin nooca loo yaqaano MC 130. Waxaa kaloo sheegaya mid kaleeto oo C 130 la yidhaahdo oo ayaduna aad midda ugu dhow. Waa diyaaradaha noocaana, waa diyaarado ciidamada lagu daadgurayo, operationada lagu sameeyo. Dabcan waxaan u malaynaya sida helikobtaradii oo kale ayay meelo yar yara oo garoomo yar yara ayay ku degi kartaa. Waa diyaarad operation loogu talagalay, marka garoon weyn uma baahna, laakiin waa diyaarad ay ciidan badan ay fuuli karaan. Qaabkay u shaqaysana maybe sida helicopterkii oo kale markii aan fiiriyey, laakiin anigu diyaaradaha ma aqaano. Marka laba diyaaradood oo MC 130 ah ayay sheegaysaa New York, maxaa la yidhahdaa, New York Times inay markaasi halkaas xalay oo keliya ay Maraykanka oga soo tageen xilli ay ku jireen soo badbaadinta pilotkii la weysanaa. Laakiin dhanka Iiraan markii la fiiriyo, ayaguna waxaa ka soo baxaya xogo kale. Iiraan waxay sheegaysaa, weliba governorka gobolkii arrintan ay ka socotay ayaa wuxuu sheegay in hadal kale leeyahay askar baa la badbaadiyey, pilotyaa la badbaadiyey, inuusan waxba ka jirinin oo ay tahay tactic ay cadowgu isticmaalayaan buu leeyahay, soo asagu leeyahay. Marka ninkaas governorka ah wuu diiday arrintaas, in wax la badbaadiyo dhan buu diiday, waxba kama jiraan buu hadalkaas, waa been, waana la mashquulinayaa, inaan meesha ka tagnaa la rabaa. Arrimaha noocaas ayuu hadalkiisa u dhacaya. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanku waxay sheegeen oo Aljaziira hadda ay soo xiganaysaa inay dhowr diyaaradood oo ay leeyihiin Maraykanku ay soo rideen, laakiin diyaaradaha ay soo rideen markii hore mid bay soo bandhigeen gubanaysa, waana diyaaradan. Laakiin markii dambe waxay yidhahdeen dhowr diyaaradood ayaynu soo ridnay xalay oo keliya, ayay yidhaahdeen ciidamada ilaalada kacaanka. Wakaaladda Aljaziira ayaan hadda soo xiganaysaa warkaasi. Marka sida muuqata, xalay waxay ahayd habeen la yaab leh. Ciidamada Maraykanka iyo shacabkii iyo ciidamadii Iiraan ee buuraha isugu tegina dagaal faraha la isaga gubtay ayaa dhacay. Sida aan muuqaalkii hore idinkuu sheegay, buuruhu waa buuro raf ah, waa buuro dadka caadiga ah aysan fuuli karin xataa maalin cadayda, waa buuro mugdi ah oo indhaha haddii faraha lagaa geliya aadan waxba arkaynin. Waxaana isleeyahay waa sababta keentay in dhowr diyaaradood oo Maraykana habeen qura la gubo, waayo diyaaraddu waxaa ma arkaan. Muuqaal horaan idinla wadaagay in diyaaradda codkeeda oo keliya la maqlayo, laakiin aan waxba la arkaynin. Marka saasay mugdi u tahay, diyaaraduhu nalkii bay dansadeen, laakiin dadka diyaaradda codkooda way maqlayaan. Marka ciidamada Maraykanku waxay soo laabteen ayagoo askariga ay wataan xataa inuu nool yahay iyo inuu dhintay ay su'aalo badan ay dul hagooganayaan, maadaama ay sheegeen xaaladda uu ku jiro inay tahay xaalad aad halis u ah. Waana tallaabo u muuqataa inay tahay exit looga dhuumanayo askari meydaha ayaanu soo helna.
Waxaan kaloo arkaynaa in Maraykanku ay diyaarado badan ay waayeen xalay oo keliya, waxaana kaloo suuragala xataa in khasaare kale oo dhaawac iyo dhimashooyin kale xataa ay jiraan. Xogaha horudhaca ahna aynu ka arkayno inay xaaladdu ay ahayd xaalad runtii faraha laysaga gubtay. Bal wixii dambe oo ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.